160 ay ku socon jirtay inta GMC-yadana waxaan aana imaanin. Marka waxay ku xiran jireen qaadka iyagoo wada hoon ah: Xamar igee, xabaal igee, Xamar igee, xabaal igee, Xamar igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal. Qaadka intuu fresh yahay, inta Beled Xaawo laga soo geliyo siiblada, iyadoo sidii ma arkaysa aakhiro lays eryaayo oo kale, qiyaamihii ay u ordayso, ay Baydhabo soo mari jirtay, Baydhabay soo mari jireen. Marka xilligaasi shukadan iyo indhashareerkan lama aqoonin. Qofka shukadan iyo waxaan wata qof Sacuudiga ka yimaaday, macnihii Sacuudiga qof ka yimaaday ama ka soo gataa loo arki jiray. Marka nin Isaaq ah, taariikhdaas dib u baara, oo macnihii siible qaada wada baa naag shuka wadata ku qaaday, isagoo Xamar qaad u bobsiinaya, Xamar igee ama xabaal igee waan ku xiraya. Ninkii waa la soo qabtay, saldhiggaa la keenay. Nin oo qofaa dishaa la yidhi. Naagtana waxaa weeye way xijaaban tahay, muxajabaad waaye, laakiin xijaabka markaa shukaa loo yaqaan. Yaan dilayuu yidhi. Qoftaasaa dishaa la yidhi, niyow, oo shukada wadata. De Ilaahay bay iska qarisayoo ma annaga iska kay qarinaysaa buu yidhi. Ummadda lamid maahan, ummadda uma ekahe, dadkao dhan markaa shuko ma wadan. Marka macnihii ciyaalka iyo xaasaska waxay arki jireen allabari bannaankaasi inta neefka lagu qasho, hilibka, bariiska, soorta, geleyda, cambuulada, bunka, qof walba oo socotada musaafurka la iska cuno, oo macnihi dadka isdhex fadhiistaan sidii Nebiga uu sheegay, kalafaan aan jirin. Laakiin waxaa yimaadeen niman baabuuro ku imaanaya, iyaga isyaqaana, oo ma arkaysa macnihi iyaga keliya isla cunteeya, arooska markay dhiganayaan iyaga keliya isu wacda. Marka ilmihii waxay dhaheen: "Akhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." Abaarna maan hadde, iyagaa kaa lacag badan, laakiin waa sidaasi. Si kastoy ahaataba, Xamse Cabdi Barre jannadan ku gelayaa, ma arkaysa macnihii kursigan macnihii suu u lahaa, hadda jannadii wuxuu ka dhigtay inuu cadaab u tahriibo. Marka cadaab u duulo ma ahan, ilaan Kismaayo ninka ciidan ka abaabulay qabiil 490, hadduu idaawanaya, 490 askari oo si gaara u tababaran, dooman loo diyaariyey, oo macnihii iyadoo ergadii ay dirsadeen fariintay u keeneen ay ku dheheen: "Warniyo Xamsow, adigee Xasanba meeshaas doorashada inta ay ka dhacayso ha aadina, haddaad aadaan dhibaa ka dhalanaya." Hawada haddii la ii diiday, doon ayaan Kismaayo ku tegayaa. Kismaayo iyo Muqdisho 500 oo kilomitir bay isu jiraan. Haddii macnihii laga dhigo doonta, waxaa laga yaabaa 700, 600 inay gaadho oo kilomitarka uu bato. Ilaahay baan kugu dhaarshe, ninkaasi ma jannu u socdaa? Hal su-aal oo kalean weydiinayaa dadka aniga Digil aw Miriflaha ka dhashay oo Soomaalida ka midka ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Digil aw Miriflow, haddaad damiir iyo dadnimo aad leedihiin, haddaad adinku iskaraameynaysaan, Xamse Cabdi Barre oo Puntland loo diiday aada ogeydeen, oo ma arkaysa macnihii inuu ka dego, waa dadkuu matalaya Daarood, oo loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo loo diiday, hadda aad u jeedaan ayaad waxaad ogolaateen in ma arkaysa magaalada Baydhabo aad ku soo dhaweysaan, aad u niikisaan, oo ma arkaysa aad u mashaxaradaan. Sow nasiib darramaan, walaalayaal? Waa dadka Digla Miriflahan sheegaya. Damiirtiinnu ma dhuntay mise ma dhumin? Xamse dadkuu matalaayay ayaa diiday. Waxay dhaheen: "Annagu marxuum nooma soo degaayo, meel uu ra-iisul wasaare ka yahay ma lahan." Oo Garowaa laga diiday, oo Boosaasaa laga diiday, oo Gaalkacyaa laga diiday qaybta Puntland, oo waxaa laga diiday Kismaayo. Hadda aan hadduu u tahriibaya Kismaayo waaye, adinkana waad ogolaateen. Marka ma dadkiisibaa liita mise idinkaa liita? Su-aal kale, nimankan maxay ugu qalalayaan Kismaayo inay u tahriibaan? Danta ku kalifaysaa maxay tahay haddaysan dani ugu jirin? Haddaysan dani ugu jirin, danta ku kalifaysaa in Kismaayo xukuumaddii dhammayd ay u tahriibto waay? Meeshaas waxaa ka aragtay waxa ay soo wadaan ayaa ka weyn waxa ay qarinayaan. Ilaahay sharkooda ha naga qabto. Jacayl Kismaayo uguma tahriibayaan. Mar walbana meeshii dan ka soo gashaa waa isku maqiiqaan. Hadda ka hor Lafta Gareen markuu macnihii maya yidhi, Waa tii, ma arkayse, macnihii ugu dambayntii Xamse ay u direen, ugu dambayntii Taliye Shub ay u direen. Haddii Lafta Gareen shalay iyagaa caayaay, kursi dhiigluu ku fadhiyaa, iyagaa dhahayay, adoo tuurta ilmaha ku sita ayaad Xamar noogu imaan doontaa. Marka iyagu dantooda ayay eeganayaan. Horta walaalayaal, warbixintaasaan rabay inaan idin siiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu u tahriibayaa magaalada Kismaayo. Badbaado Qaran, Murusade teknikadii ay ku bilaabi lahaayeenna Xasan maanta uu u adeegsaday Al-Shabaab. Marka haddii lagu dhaho Al-Shabaab la dagaalan, haddii lagu dhaho Al-Shabaab lambarkeeda soo sheeg, haddii Al-Shabaab meeshan qarax ay wado dowladdu ay ku dhahdo lambarkan soo wac, Shabaab soo sheeg, ogow Shabaab qaraxiisi ayaad sheegaysaa, waxaadna u sheegaysaa Shabaabka weyn ee kale. Haddii marka 1da habeennimo ama 2da habeennimo inta albaabka lagugu soo garaaco, gaf gaf, yaa waay? Islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, waryaa qaraxeenni maanta maxaad u sheegtay? Macalinka lugeeyow nooma sheegin haydhihin. Markaas waxna kuuma qaban kara aniga. I can't power, I can't power. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it's too late." Inta aadan falin ka fiirso inta ay goori goor tahay. Haddii baabuur qarax soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, haddii ma arkayse macnihii qof macnihii Shabaaba soo sheeg dowladda ay ku dhahdo, ogow lambarka aad wacaysaa waa amiirka Al-Shabaab. Xasan dowladdiisu waa sidaasi. Marka shacabow ha isdilina. 9 saac habeennimo qof kuu soo baxaya male, idaacad ku sheeg sheegaysaa ma jiro. Waa kan idaacadaha la aamusiiyey, Facebookyada la iska xiraayo, macnihii inta macnihii dadaal ay wadaan Damuljadiid waad u jeedaan. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga gudbayaa. Maalinta berritoole ah Somaliland waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashadaasi Somaliland ka dhacaysa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan: Wadani oo Ciro uu hogaaminayo ugu horeeyo, Faysal Cali Waraabe, UCID iyo Ururo, iyo ma arkaysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi u taagan. Saadaashu Ciro inuu ku guulaysan doono ayaa qoran haddaan lagu shuban. Haddaba ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti dhegahaa laga soo tumay, Muuse Biixi baa kaga adkaaday, dhulkaa lala tumay, saasaan ku dhahay. Dadka aad bay u fahmi waayeen weedhaasi. Haddana mar kale wafdigii Jabuuti ka imaanayay oo uu hogaaminayay Maxamed Dileete, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti, canfariga ah, ahna guddoonka baarlamanka hadda jooga ee Jabuuti, waxaanu garanaynaa inuu Xamar ka soo degay isaga iyo wafdi lacago badan wada. Waxaan idiin sheegnay in ajandayaashii loo soo dhiibay ay ka midka ahaayeen Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeeda aanu farafaraynin. Isla markii baarlamaanka markuu Xasan tegeyna waa kan Somaliland ammaan uu ku bilaabay. Waa haddaan been sheegaayo. Ka horna muxuu ku lahaa? Muuse waa saas, macnii dalkii u gatay hodhodhodho Etoobiyaan. Ninka la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa kii Muuse Biixi walaalkan wuu waashay, wuu qaldamay, saa caynayay. Haddaba xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud maxay hadda leedahay? Bal dhegayso warkaan hadday soo saareen. Dagaalka in lagu kala adkaadaan kuu sheegayaa. War-saxaafadeed Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorashada tooska ah, qof iyo cod, ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhici jiray maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa midda loo madlan yahay maalinka berri ah ama maalinta berri ah ee taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2024-ka. Hadhowdii macallinka lugayaa soo qoraa ay dhihi rabtaan warqadan. Doorashooyinka maamulka Somaliland waxay ahmiyad gooni ah u leeyihiin dowlad wanaagga iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqaysaa Inay hubiyaan in maamulka doorashada gacan ammaan ah ku jirto, ayna maxay dhaheen, ka dhabeeyaan kalsoonidii ummaddu siisay oo iyo weliba kitaabkii ay ku dhaarteen, islamarkaana ay noqdaan guddi dhexdhexaad ah oo daacad ah, musuq maasuq iyo eex ka fog, una dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee loolanka maamulka Somaliland u tartamaya. Waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda, waayahay, kuna dadaalaan in doorashadu u dhacdo si nabdoon, sidii horay looga bartay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa doorashada tooska ah ee berri ka dhici doonta maamulka Somaliland. Fiiri, doorashadan qab iyo qash Xasan inuu geliyuu doonayo, ani saasaan ku dhahay. Laakiin wafdigii Jabuuti markuu yimaaday, dhegaha looga kaadshay Xasan. Somaliland ammaan baa la yidhi, uriya seediyaashayna waad igu dirtay, soo celi aayar, hoos ula hadal dee dee. Hadalkaygii ma soo baxay? Maalmihii inta wafdiga Jabuuti aanu imaanin Muqdisho, ka waran Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisi? Muuse Bixi kan waaye, Etoobiya badda la siiyey, kanay ka dhacday Somaliland adhadha namaba. Maantana hadal maldahaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu moogaa wax badan kaaga muuqdaa. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Fiiri, Somaliland waa la weerarayay wafdigii Jabuuti ka hor, laakiin wafdiga Jabuuti markuu imaanayay, sababtuu u imaadaan kuu sheegay, Somaliland in la ammaano aa lagu qasbay Xasan. Haye, hadda ammaantii ma taagan tahay? Su'aal. Puntland doorasho qof iyo codaa ka dhacday oo xalaal ah dee ogow, Soomaali o dhanaan loo furay. Cid walba oo Puntland degan waxay le doorashadan ha ka soo qayb gasho. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka hambalyayn lahaa guushaasi Puntland, masaajidka oo beytka Ilaahay lagu caabudo intuu soo istaagay buu yidhi 24 cashay ku burburaysaa haddii Puntland doorasho qof iyo cod ay isku daydo. 24 casho. Waaya, maxaa rabtaa? Doorasho dadban gal. Haddana macnihii maamuladii kale, kii Baydhabo, kii Kismaayo, kii Jowhar, kii macnihii waxay leeyihiin, kii Dhuusamareeb, doorasho dadban aan qabsanayna. Maya, ma qabsan kartaan. Ee adigu soo Puntland ma dhihin doorasho qof iyo coda ma qabsan kartaan, doorasho dadban qabsada? Haa, he, doorasho dadban aan rabnaa. Maya, waa kan hadda Kismaayo loo tahriibayo, doorasho dadban lama qaban karo. Doorashadii qof iyo coda adigu soo Puntland kama diidin? Haa, anigana inaan qabsadaan rabaa, guddiga doorashada waan marsiisanayaa, Somaliland waan ugu hambalyaynaya qof iyo cod. Puntland waa u diiday. Weligaa taasoo kale ma aragtay? Marka macnihii xisaabta meesha taallaa waa sidaasi. Yaa ballanka ka baxay marka? Axmed Madoobe ballanka ma bixin. Farmaajo si ula dagaalamayay, Xasan uu ku kaalmaynayay, waddadii uu taagay. Laakiin cidda ballanta ka baxday, isagii Deni ballanta kama bixin. Ballanta cidda ka baxday waa Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku dhegaysiiyo, hadday suuragal noqoto, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Talow ma heli doonaa markaas isagoo hadlayay? Ma raadinaa ra-iisul wasaaraha? Waxaan raadin doonaa ra-iisul wasaaraha markuu guddiga ka midka ahaa ee macnihii doorashooyinka macnihii uu ku doodi jiray Ma arkayse, doorashadu waa sida annaga aan doonayno, Jubbaland baa qabsanaysa, dowladda federaalka shaqo kuma leh, isagoo dhahaya. Muuqaalkaasi ayaan raadinayaa waxyar haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Meeshaas waxaan ka aragnaa marka nimankan, ma arkayse, macnihi munaafiqadooda, wadaadana way sheeganayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana ma yaqaanaan. Fiiriya, Ilaahay iyo rasuulkiisana garan maayaan. Sababtay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaanid, beenlow ma noqonaysid adiga, moogta. All the time waa inaad runta u noolaataa, all the time waa inaad xaqiiqada u noolaataa. Ummadda maalin walba waxaa rabti inaad u sheegtid. Hadda ma arkaysa, diinta Islaamka sal iyo raad kuma lahan oo aqoontaydi, inkastoo macnihii aan ahay jaahil, diinta Islaamka aqoon badan aan ulahayn. Shalay ciidamada Gorgor iyo Haramcad Faad Yaasiinaa dhistay, Farmaajaa dhistay, waa ciidamo qarandumis ah. Waxaa sidaa dhahayay Fiqi, cunug yar darajo aan qaadi karin, ninka la yidhahdo Odowaa oo aan macnihi aan xaq macnihi ayaa loo dhiibay, iyagaa dhahayay. Maantana hambaliyo hambaliyo Odowaa. Marka ma waxaa loo keensaday in lagu qabsado magaalada Kismaayo? Ma intaasaa u keensateen iyo ceebtii Masagawaa ka dhacday in, ma arkayse, macnihii uu dadabolay ciidamadan Nabad iyo Nolol, ma arkayse, afgembiga macnihii raba inay ku sameeyaan Xasan haddii dastuurka uu diiday in laga hortaga maa loo keenay? Khaalid ku-xigeenkii amniyaadka ururka Al-Shabaab ma waxaa loo keenay taliyaha lugta looga dhigay in, ma arkayse, macnihii ogaadeenkiisa lagu gumaado? Wareedhe, waxaan munaafiqad weeye, wax la ogolaan karana anigu kollay ra'yigayga maahan. Marka waxaan ku boorin lahaa in, ma arkayse, Damuljadiid la iska qabto. Haddii bisha Juun, haddaanba kuu sheegaya, bisha Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka, ma arkayse, macnihii aan laga turaanturaynin, uu sidaan kusii joogo, Soomaaliyey waxba hay weydiinina. Ma arkayse, waa la idin qabsaday, finito la musica, saasaa ku ba'deen, waa hadha hadha. Haddii ilaa iyo bisha Juun macnihi Damuljadiid dalkan laga qaban waayo, dalka Soomaaliya wuu ku daayey, dal iyo dibadna dadka waa lasoo tarxiili, waa la gumaadi. Madiinatulmowtii ka dhacday, majaacadii ka dhacday oo kalea ka dhacaysa Soomaaliya. Markab idiin soo gurman doonaa ma jiro, hay-ad xuquuqlisaan oo idiin hadli doontaa ma jiro, waa la idin nacay. Ma arkayse, macnihii waxbaa qabsan weydeen, qabyaalad baad, ma arkayse, aa ku mashquusheen. Sheekadiinana waxay noqon doontaa, ma arkayse, hadha hadha mid ku dhammaata. Marka Soomaalida kolley intaasaan u sheegi lahaa. Xamse Cabdi Barre muuqaalkiisa waaba la ahayba, ma arkayse, macnihii waaba haayey, meel baaba uu igu jiray. Ma arkayse, Xamse Cabdi Barre waan eegaynaa insha Allahu tacaala. Dagaal baan u jeedaa. Dadkii lagu laayay waay meesha alla iisoo diray. Maanta dad bay laayeen nimankan, ma og tahay? Waa kuu sheegay, life aan kugu sheegay daay. Nasiib daraa dhacday, wallahi bilaahi. Shacabkeena in la iska laynaayo, meel walba lagu dilaayo, wax matalaa fiican aan lahayn, lagu shiish baranaayo, waa nasiib daraa ku dhacday dadka macnihii qowmiyaddan Mayland webiyada degan. Macnihii nasiib daraa ku dhacday, wallahi waa lagu shiish bartaa. Ka waran, waxaan maqli jiray xayawaanaadka waxaa lagu tijaabiyaa marka lasoo saaro sunta iyo waxaasi iyo dawooyinka. Hadda marka waxaan u jeedaa in, ma arkayse, dadkeeni lagu tababaranayo, macnihi gantaalka wax muu dili karaa, qoriga wax muu dili karaa, ku tijaabi sheekada inay tahay. Waana nasiib darro aada u weyn sida aan qiyaasahayo. Waayahay walaalayaal, ma arkayse, muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa inaan la ahay, laakiin haddaan helo waan idiin sii dayn doonaa biidni Illaahi baari. Xamse Cabdi Barre oo macnihii dhahaaya annagu yacni annagaa doorashadeena qabsanayna, dowladda federaalka shaqa naguma leh, waxeenna waa inaan qabsanaa, ma arkayse, macnihii isagoo dhahaya. Waa haayeyba, meeshuu iga galay ma garanayo. Wararkaa igu tira badan, marka dul idinkuna yeesha biidni Illaahi baari. Waxaan isku dayi doonaa hadda in telefonada dadka raba inay ka hadlaanna aan soo qabanno biidni Illaahi baari. Laakiin beledka waa bugbug. Maxaa loo qarxiyey aaggaa Dayniile? Dee cabdibilayaashiyaaba la weeraray. Adi baasha meel dheer kaama jirto. Ha baashaan hoostaada ka day waay, hoostaada nin walba hoostiisa ha fiirsado. Sheekada nin walba hoostiisay ka bururuq leedahay. Marka insha Allahu tacaala dadka soo wactamay ayaan rabaa in jaaniska ugu horeeya aan isku dayo inaan siino biidni Illaahi baari. Dhegaystayaashaan fursad siin doonaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tahriibayaa magaalada Kismaayo.
Waa loo diiday inuu ka dego meeshaas, dagaal inuu ka huriyo rabaa. Waxaa laakiin nasiib darro ah in Digil aw Mirifle ay ku soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo ninkii loo diiday Garoowe meeshii uu matalayay iyo halka loo yaqaano Kismaayo. Fursad yaraan raba meeshaan inaan iga faa'iidaysto. Dhalinyaro ayaa ila soo hadashay, waxay igu dhaheen, "Macalinow," waxay arkeen malaha muuqaaladaydii, calanka Maryland dabaaldegiisii, taariikhda saxda ah. Waxaasi anuu daraadaan ka hadlay, mar raba inaan ka hadlo mar kale. Marka waxay igu dhaheen, "Macalinow, khilaafka naga dhaaf, maanta waa dabaaldegaynaa, 13-ka ayaan laloo joogaa." Kan khilaafka wada haddaan anigu ahay, Digil aw Miriflow, dabaaldegahe, maanaa idin hor jooga. Hadda ma fahmaysaa? Maxnay aniga haddiiba yani haddaad ileedihiin adiga shib iska dheh, taariikhda saxda ah ha soo bandhigin, qari tan macnihii cadowgeenna uuna kor saaray baan u boodboodaynaa, haddaad ileedihiin de waa idinka aamusay, hawshiina wata. Walaal baa qadka ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Awguure, asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Sanad guur,